Dhici karaayo oo maaragtay aan la filaynin. Waxaa ka mid ah in maaragtay mindhicirada qofka ay xanuunaan ilaa caloosha, psykiske plager, in maskaxiyan qofka maaragtay xanuun badan uu kasoo gaara. Hjerte-karsykdommer waa cudurrada maaragtay wadnaha xira dhiigga iyo maaragtay wadnaha guntamo waaye ama dhiigga shaqayntiisii wixii. Sociale faktorer, qofka hadduu habeen walba shaqaynayo, macnaha social factorki, for example gaalada camal habeenkii ilkaha markay baxayaan social ay aadaan, laakiin haddii qofka shaqaynaya, annagana qofka hadduu habeenkii shaqeeyo, maalinkii dee wuxuu ka warqabo maalinkii uu jiifa. Marka social life kii oo dhana kaa dhumaaya. Mulig i forhold til kreft, dadka habeenkii shaqeeya inta badan nattarbeidka waxaa laga yaabaa xitaa kreft in ay ku dhacda. Sababaha qaarna dumarka brystkreft, raggana prostata, waxa weeyaan kansarka raayaha gala. Marka waxaa sababta waxaa la leeyahay jirka ayuu wuxuu soo tufayaa melatonin, macnaha hormoon la yidhaahda qofka markuu uu iftiinka shaqeynaya, iftiinka marka melatoninkii uu jirka soo indhaha markay ku dhacaan iftiin, melatonin ay soo tufayaan. Iftiinkii marka wuxuu baabi'inayaa melatoninkii, waa hormoon oo hurdada, hormoonka hurdada la yidhaha melatonin. Marka qofka laakiin habeenka hadduu shaqeynayo, waxaa ku badanaya melatoninkii uu jirkii soo tufaya, ileen waa hormoonka hurdada. Kadib waxaa dhacaysa marka inuu biologiska balancigii ama jirkii iyo balansigiisii wixii oo dhan ay isku dhex yaacaan. Søvnmangel, qofka haddii hurdo la'aan badan ay ku dhacdana, waxaa dhici karta in maaragtay in saan sheegayna camal sequencigii jirkii iyo wixii oo dhan ay isbedelaan, oo kadib jirkii xitaa difaaciisa uu yaraado. Søvnmangel. Haddii aad artikelkaas rabtaan inaad ogaataan, waxaan kasoo qaatay VG, VG-gaas ka geli kartaan oo ka akhrisan kartaan macnaha kreftiga iyo hurdo la'aanta sida lasoo xiriiriyey. Hva kan man gjøre? Muxuu samayn karaa qofka? Waa ku qasban inaan shaqeyno, sheekhu suu sheegayay, shaqada waa muhiim, waa inaan shaqeyno habeen maalin. Macnaha waxaan ururkani waxaan oo dhan u wadnana waa motivation inaan ku dhiirigelin dadka inay shaqeeyaan. Maxaan sameynaynaa? Okay, god skifteplan, in shiftayaal oo wanaagsan oo dee waqti kooban ah oo waqtiga iftiinka ah aan isku dayno inaan qabano. Roterende med klokken, in aadan dhaafin qofka waqtigii shiftiga ah, 12 saacadood, 10 saacadood inaadan dhaafin, oo shaqada waa macaanta iyo waa ka gagaarsiinaya iyo waxaas iska joojino. Waa veldig viktig. Færrest mulig nattskift i strekk, inuu qofka iska ilaaliyo shiftiyaal badan oo habeen ah, tee baan ka tagay. Helst ikke mer enn to, asbuuc laba habeen inaysan ka badan. Flere korte ferieperioder i stedet for å for lange, 3 bilood inta afar ku maqnaan lahayd, macnaha asbuuc bil shaqeey, asbuuc bil shaqeey, asbuuc, saasaa fiican in qofka shiftiga badnaa nightka iska ilaaliyo. Dadka habeenka shaqeeya waa laakiin ya. 24 timer fri etter siste natt, 24 saac inuu qofka ka maqnaado shaqada habeenka ugu dambeeya wixii ka dambeeyay. B mennesker passer bedre enn A mennesker. God livsstil, macnaha iyadana in cunto wanaagsan la cuno oo dheelitiran oo fem om dagen for example, in frukt iyo grønt iyo ila qofka maadaama fadhigiisu uu badan yahay oo passive uu yahay, inuu cunto dheelitiran cuno oo training sameeyo. Dabcan way soo socotaa. Ergonomi, sittestilen, macnaha taas waxay ka hadlaysaa qaabka macnaha meesha shaqada iyo qaabka loo fadhiista iyo waxaan oo dhan. Taxiga for example mithaal lagu soo qaatay. Bruk tid på å stille inn stolen, intaadan shaqada bilaabin kursigaas ka fadhiisan, nin kale kula waday inuu bedelo, waxba kama ogi. Positionkaaga samaysa. Tilpass avstanden til ratt og pedaler, gaaskii iyo maaragtay raadkii iyo wixii oo dhan, macnaha inaad ka fogaataa la rabaa. Hadduu shil dhaca, bareeg xoog u qabatid, waxaad ka gelaysaa xabadka, waa inaad ka dheeraatid. Sørg for god støtte i kroppsrygg, in dusha dambe oo maaragtay kursigana ay toosan tahay, aad støtte fiican ka haystid, inay meesha sidaa u jiifin oo maaragtay sidaa uu ku haya muhiimo. Unngå å sitte med strake armer i lange perioder, qofka inay gacmihiisa saas u dul saarnaadaan ma fiicna raadka. Waxaa fiican inuu hal gacan ku qabta ama uu avslappet xoogaa ahaado, gacmaha ay macnaha saas un ahaan maanta dhan. Ikke sitt skeivt, inuu qofka gees gees u fadhiisanin ya. Dabcan waxaa loo baahan markaad daashid in xoogaa yar nasatid, gees gees waa yar dhaqaaqi kartaa, laakiin inuu qofka inuu saas un u fadhin maanta dhan. Beveg deg i ventetidene, inuu qofka waqtiyada la taagan yahay pausada uu yar socdo, banaanka usoo baxaa, idan waa veldig viktig. Arbeidsrutiner, råd og tips, macnaha qofka inuu saan sheegaynay uu rutiina haysto ku shaqeynaya, inuu iska soconin.
Tilpass utstyret,